Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Liibaan Show oo caalabaad ka daawataan Somali My TV. Liibaan Show toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, ganacsatada Soomaalida ah ee ku nool gobolkan Minnesota. Haddaba saaxiibayaal, waxaan jeclahay inaan waraysi gaaban aan la yeesho gabarh Soomaaliyeed ee muddo kooban waddankan Maraykanka ay ku nooshahay, islamarkaasina ganacsigeeda howlihii ay qabatay ay noqdeen wax la taaban karo. Bahja Cali waa gabarh Soomaaliyeed oo in muddo ah kooban ee waddanka Maraykanka ay ku nooshahay ayaa ii suurta gashay inaan warsi la yeesho, islamarkaasina aan ka waraysto ganacsigan muddada kooban ee waddanka Maraykanka ay ku nooshahay, islamarkaasina saddex business iyo in ka badanna ay samaysay, horumar la taaban karana aanu aragno halkaasi sida ay ku samaysay iyo weliba Bahja Cali waa tuma. Marka hore, Bahja, kusoo dhawaaw Liibaan Show.
Waa mahadsan tahay Liibaan Show, casuumadda ay igu casuumtay TV-gaaga, maasha Allah.
Waa gartay. Sida dadku ay u fahmaan, runtii gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, muddo koobanna waddanka Maraykanka ku nool, ayaa waxa ay samaysay ganacsiyo fara badan oo la taaban karo. Marka Bahja waa tumaa marka hore? Noo fasir.
Bahja, magacayga waa Bahja Cali. Aniga waxaan ka imaaday dalka Sweden muddo 4 sano ku dhowaada ka hor baan Maraykanka usoo guuray. Kadibna dee markaan arkay Maraykanka inuu yahay, horta waxaan maqli jiray Maraykan inuu yahay dee dal aan lagu soo kala hormaray keliya, aan la kala lahayn, oo qof walba wuxuu rabo uu noqon karo, sida la sheegaba American Dream. Marka waxaan isdhahay, adna dhinacaaga bal ka gal, American Dreamkan reality ka dhigaan isdhahay. Marka sidaas darteeda waxaan ku fakeray inaanan qof u shaqaynin oo aniga iskayga aan u shaqaysto oo aan ganacsi furto. Keligay ma ihi oo familkayga ay taakuleeyey, laakiin ideaha badan aniga iga soo curteen, aniga iga yimaadeen.
Bahja, runtii waxaa la dhahaa qofku markuu ganacsi uu samaynayo waxaa la fiiriyaa heritage buu u leeyahay. Yaraantaad mase family aad ka soo jeeday ayaa ganacsato samayn jirta?
Haa, aniga horta waxaan ku dhashay guri oo wixii joogaba ay ganacsadaan.
Waa gartay.
Kasoo bilow ilaa iyo awowgey. Hooyaday aabaheed wuxuu ahaa nin ganacsiga heer sare ka gaaray. Adiga waa taqaanaa oo dad badanna way yaqaanaan. Waxaa la oran jiray Cabdiraxmaan Tubey. Magaca Tubeyba wuxuu ugu baxay ganacsi dartiisa.
Waa gartay.
Marka waxa waaye family ganacsi aan kasoo jeedaa. Hooyadayna ayadoo 16 jira bay ganacsi bilowday. Haddee aniga waxaan ku soo koray ama aan quudanayay ama aan wax ku soo bartayba ganacsi buu ahaa.
Waa gartay.
Marka ganacsiga waa wax liigu soo koriyo dee jirkayga ku jirayba.
Waa gartay. Maraykanka markaad soo gashay, intaadan imaan ayaad ka fikiraysay inaad ganacsi Maraykan ku samaysid, mise marka aad timid aad aragtay opportunity ayaad ku sii dhaqaaqday?
Maya, waxaan horta intaan Sweden joogay aniga ama waxaan u shaq horta waxaan u shaqayn jiray dowladda Sweden qaybaheeda kala duwan aan u shaqayn jiray. Markaan Maraykan soo aadayay, fikrad ah inaan ganacsi sameeyo way igu jirtay, laakiin waxaa ii sii xoojisay markaan Maraykanka imaaday. Waxaan arkay dad badan, maasha Allah, u badan gabdho Soomaaliyeed oo qaarkood aan waxba qorin waxna akhrin oo haddana lacag badan haysta, oo markaan weydiiyeyna la igu dhahay, dee meeshaan ganacsigeedu waa sahlan yahay, because annaga Yurub ganacsiga ma sahlano. Adiga waxaa lagugu qasbaya weligaa inaad shaqaalo dowladeed ama shaqaalo oo shirkadeed ahaatid baa lagugu qasbaya, especially Scandinavianka. Yani aaday u adag tahay qofka inuu fikradiisa si walba oo active u tahay aad fikradaada la timaadidoo hore marisid. Aaday u adag tahay, haddana kaba sii daran haddaad ajnabi tahay. Marka Maraykankana wuxuuba sahlayba small businesskuu sahlayba. Qofka maantuu imaanaya, berriba hadduu dee social security uu haysto, horuu ka furan karaa business.
Waa gartay. Ganacsigii kugu horey aad ku bilowday marka waa noocee u ahaa ganacsigu? Maxaad samaysay?
Aniga ganacsigayga igu horeysay aan Minnesota ku bilaabay wuxuu ahaa, waxaan furtay branch oo xawaalada Taaj ah.
Iyo dhar dumar, Fashionka dumarka ahaa aan gadaayay, aan dibadaha ka keeno, banaamada aan ka keeno baan dukaamaan furtay.
Aad gadaysa.
Ilaa iyo laba dukaan oo dhar ah baa i soo martay iyo maxay ahayd toole xawaalada Taaj baan ka bilaabay kow ganacsiga intaanan ganacsiga cuntada aan gudbin.
Marka cuntaad usii gudbisay marka?
Haa, hadda cuntaan ku jiraa.
Dharkii iyo xawaaladii, haddana cuntaad sii samaysay.
Maya, xawaaladeeda weli way shaqaysaa. Xafiiskii waan sii ballaarinay. Waaba arki doonaa insha Allah. Waxaan kusii darnay adeegyo badan oo dadka hadda jooga xafiiska ay ku sharxi doonaan.
Assalaamu calaykum, Liibaan Show walaalmeeyo, dhawaaw. Eedayeedan ka faraxsan geekantaada hana booqati. Meeshaan waxaan ku qabanaa serviceyaal kala duwan. Meesha waxaa la dhahaa Aim Services. Waxaa ka mid ah lacagahan dirnaa Taaj iyo waxaan haynaa tikadadaan jirnaa. Saa ujeediin, waxaan sameynaa passport photodaan sameynaa, fiisooyinkaa dalabnaa, canshuurtaan qabanaa. Marka waa soo dhawaada anytime, 7 days aan furannahay, subaxdii 11 ilaa habeenkii 10. Marka noo soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you, Liban Show.
Liibaan, noo soo dhowow. Meelo way kahayna service shal duwan saa dalkiin sheegi, farxankiin sheegi. Mar labaad hanin dhowow. Ana qaybtan way waha tax returnka sameeye, dadka canshuuraadkan xareeya. Shaqo kale aan qabado waa trucking service, trucking dispatchingka iyo compliance sharciyada taraagyada iyo wali saabsan aan ka qabade. Marka dhawaada, waasin dhawaaya anytime.
Laakiin dharkii, dhinaca dharkii baan kasoo wareegay oo waxaan u soo wareegay, maxay ahayd toole, inaan cuntada aan soo galo. Taana waxa igu kaliftay haddaan kuu sheego, waxaan ogaaday businesska inuu yani kan dharka, qofka dhar wuu ka maarmaa. Ani maanta haddaa shan shay oo dhara haysto, waan ka maarmaa dhar. Ma u baahni berri inaan dhar soo gato. Yacni haddii aan lacag badan helo oo aan isdhaho lacag tiibaa haysataaye dhar iska soo gada mooye, waxa necessity ma aha. Laakiin cuntada, haddaan fakri ahay, haddaan taajir ahay, haddaan yani haddaan xanuunsanahay, haddaan fiyoowahay, haddaan faraxsanahay, haddaan murugeysanahay, waa waxaan u baahanahay. Waa shidaalkan ku shaqeeyo. Marka waxaan isdhahay maadaama shidaalkii dadka ay ku shaqaynayeen uu yahay sida businesska shidaalka baabuurkaba uu aad ugu Aad ugu fiican yahay, bini'aadankana shidaalkiisa uu yahay cuntada.
Oo la'aanta aan la wadi karin.
Marka cuntadaa fiican baan is dhinaca cuntada saasaan ku bilaabay.
Cuntadii ayaad samaysay. Marka adigu chef maata?
Aniga chef kuma dhahaayo maanta ani iskool baan cunto karis uga soo baxayoo chef faraha looga gubtaanahay kuma dhahaayo, laakiin dadkii ii yimaaday waxay ku qanceen waan siiyey. Oo dadka horta labay u kala baxaan: waxna iskuul baa u tagtaayo waad soo barataa, waxna talent uu Ilaahay kuu sameeyey oo kuu dhaliyey waay.
Badanaa laakiin sidaan ogahay, Bahja, gabdhaha Soomaalidu waaba iska chef socdo, gurigooda hooyada lagu soo tababaraan malaynaya.
Aniga hooyaday gurigeeda liguma soo tababarin dhinaca dhanka cuntada. Wiilo baa la dhihi jiray, wiiloy, wiiloy, wiiloy. Marka wiil yar aan ahaa oo maxay ahayd toole aan waxba qabanaynin. Dumar waa un iska ahaa. Laakiin qofka markuu idea la imaanayo mise business uu rabo inuu sameeyo, wuxuu u dhabagelayaa wuxuu businesskaas ku samayn lahaa inuu horta kow barto. Marka annaga khayr Allah siiyo qof walaalkay oo chef weyna halkan aan ka salaamayo, Amaya la dhaho, baa itababaray. Khayr Allah siiyo. Wuu ii imaaday, waqti iyo wuxuu igeliyey, maxay ahayd toole, qarash labadaba. Khayr Allah siiyo, waa wiil aad iyo aad u wanaagsan.
Marka tababar Asagaa ku siiyey marka chefkaas?
Tababar Asagaa i siiyey. Chefkaasaa i tababaray. Aad iyo aad weligii waa u mahad celinaya. Amaya, waan ku salaamay, halkan aan kaa salaamaya, aad aa u mahadsan tahay.
Si fiican.
Marka Amaya i tababaray aniga iyo chefka weyne Ciise, hadda kaamirada dhinaceeda taagan, waan salaamaynaa isagana. Marka asagaana tababaray. Kadibna dee annagiina waxaan ku darsanay ideaheenii iyo ilan businesska laftirkiisa idea kow la qoraayo waay, moogtahay?
Aad iyo aad.
Aniga saani saani saan baan rabaa inaan wax u sameeyo. Kadibna dee wixii practical baa lagu baraya. Ideada kow annagaa lahayn, ani iyo familkeyga.
Maqaayadda aad samaysay waxaad u bixisay BJ Kitchen. Macnaheedu maxay tahay?
BJ waxaa laga soo gaabiyey magacayga, waa ba iyo ja. Magacayga Bahja la dhahaa, dadka badanaa dhibay ku qabaan, marka waa usoo gaabiyey. Saaxiibaday baa iigu wici jiray BJ. Marka BJ sidaasaan ugu bixiyey maqaacida.
Marka aad fiirisid dadka maqaayadii adiguba aad isdhahday laylahee shidaalka gaariga lagu shibaayo, dadka shidaalkiisa waa maqaayad bay ku jirtaa ganacsiga. Qofkii maanta yimaada BJ Kitchen oon hore u imaanin, raashinkeed is leedahay baad u dooqi?
Annaga waxyaabo badan baa caan ku nahay. Horta sida boorkeena iyo magaceena ka muuqato, waxaana la dhahaa BJ Kitchen, laakiin hal door, yani hal door maa la dhahaa Soomaaliga. Mottogeena wuxuu yahay East African cuisine, authentic East African cuisine. Marka East African dishes badan baan isku darnay, yacni cunto badan oo kala duwan oo East African aan isku keennay. Sida Kenya waxaan kasoo qaadanay ugaalidii, sukumadii iyo fried fishkii baan kasoo qaadanay. Soomaaliya waxaan kasoo qaadanay bariis iyo hilib, il classico. Marka bariis iyo hilibkii aan kasoo qaadanay. Ethiopia waxaan kasoo qaadanay canjeeradeeda, canjeeradii iyo tibsigii iyo waxyaabo badan, yani shuuroogii iyo wixii oo dhan baan sameynaa, iyo cabbagekii iyo wixii lagu cunayay cuntada Itoobiyaanka. Marka Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya laisku darayo mix ah baan dhihi karaa baan meesha ku haynaayo oon dadka siinaa. Aad bayna ula dhaceen.
Bahja, runtii adiguba raashinka cultureka Soomaaliga marka aad sheegtay, wuxuu tiri bariiskii baa sidunbaa noogu soo qabtay culturekeena, soo kuma jirin soorteena?
Haa, aniga waxaan horta ka soo jeedaa meel soor laga cuno.
Maxaad ugaali nooga siisay markii Waa gartay.
Marka Soomaalidan u sahlayaa, because haddaan dhaho annaga soor baa cunnaa, saa u baro waa inaan dhahaa fancy oga dhigaayo, wadan hebel baa laga keenay waa inaan dhahaa, because haddii aan dhaho soorta annagaa beerano oo annagaa karsano, waxay leeyihiin matii hadde soortoodii waxoodii gurigooda laga cuni jiray naga daa.
Waa gartay.
Intaan waa kaftan. Marka soorta fancy baa idinka dhigaa, marka lidin dhaho ugaali waa jeclaanaysaan, ma fahanteen? Laakiin soorta waa teeni.
Aad iyo aad. Ganacsigan markaad bilowday, dadka asxaabtaada, qaraabada kore maxay u arkeen?
Wallaahi
adigoo muddo kooban jooga isla markaasna horkaasaa gaartay.
Markaan horta ganacsigii ugu horeeyay aan bilaabayay Maraykanka waxaan joogay hal sano. Hal sano Maraykanka joogay. Ka hor baan rabay inaan bilaabo, laakiin waxaan u bilaabi waayey waxay ahayd corona jiray. Xilligii coronaha, corona baby baan ahay aniga Maraykanka. Imaanshahaygii coronihii baa isku dhacay, ma fahanta? Ama corona baby to America. Marka markaan imaaday coronihii baa dhacay, waxba lama samayn karin. Kadibna markuu coronihii iyo yani xoogaa yaraaday oo la ogolaaday in banaanka loo soo baxo baan ganacsigii hore ka bilaabay. Laakiin fikradayda iyo maxay ahayd toole juhdigaan gelinayo waxayba ahayd inaan bisha saddexaad, bisha afaraadba aan hore ka bilaabo ganacsiga. Laakiin imay suurtagelin karoona dartiisa, laakiin wixii soo daahu khayr ku jiraaba la dhahaa.
Caqabadaha aad la kulantay markaad bilaabaysay koroonaha ka sokow maxaa ka mid ah?
Wallaahi maanta ma dhihi karo caqabado badan baa i hor istaagay si aan business u sameeyo, laakiin meel cusub baan joogay, asxaab badan kuma lahayn, famil badan kuma lahayn. Wad ani meeshaan wax badan soo joogay oo asxaabteydii iyo familkaygii dadkayga joogaan waan kasoo tegey. Marka Maraykanka markaa imaaday waxaa muddo dheer igu qaadatay inaan abuuro asxaab iyo maxay ahayd toole dad aan barto si ay u noqdaan dadkii aniga wax iga iibsan lahaa oo itaakuli lahaa oo itaageeri lahaa oo businesskayga kor u qaadi lahaa. Marka waxay noqotay inaan dad kasbado. Taas baa ugu adkeyd. Caqabada ugu horeysa waxay ahayd aniga ay qabsatay inaan dad kasbado. Waqti dheer bay igu qaadatay, laakiin waa kasbaday. Aniga de waxaan iska ahay qof iska faraxsanoo qofkii socdaba la hadloo la sheekaystaa.
Maraykanka waxaa la yidhahdaa, Bahja, is a land of opportunity. Sky is the limit. Laakiin ma sahlana qof adi oo kale ah oo asxaabna aanan ku lahayn oo muddo koobanna jooga waddankii oo saddex business ama afar business uu haddeertaan uu socda uu ku yeeshay. Way adag tahay halkaas sida lagu sameeyo. Adigu sirta maxay tahay?
Aniga horta waxa ugu horeeya aan qof walbana kula talina, aniga nafteedana aan isku sheegayo subax walba markaan soo kaco, waa dedication. Maalin waa soo kaca, ma rabo inaan shaqo aado, inaan wax qabto ma rabo, waxbaa yani maskaxda iga soo gelaya, dhahayo iska jiifo, ma baahnid. Laakiin haddana aniga isla hadlaayo, codkaygaan iskula hadlaaya, waa ismaqashiinaya, maskaxdii baan u sheegaya, waxaan ku leeyahay waa inaad kacdaa. Maxaa yeelay hadday ugu yartahay 10 qof baa ku sugaya inaa bisha markay dhammaato lacag siisid. Haddee yani famil dhan baa adiga kugu xiran oo maxay ahayd toole waxaa ku sugaya, yani responsibility baa qaaday, ijaar baa lagaa rabaa, saan baa lagaa rabaa. Marka motivation baa isa siiyaa. Waxa laiga rabo oo dhan aan isa soo hordhigaa, haddana waxaan isa soo hordhigaa guulalkan gaaray baan isa soo hordhigaa. Marka waa inaa adiga noqotaa your own motivator. Adi qofkii wax isku sheegi lahaayo ishamigelin lahaa waa inaad noqotaa. Marka if you are your own motivator, waxba kaama halaabaan. Laakiin haddii aad qof kale ka sugtid inuu ku motivate gareeyo mise kor kuu qaado, Naftaadii qof kale ku xirtay, qofkaasna sidaadoo kale waaye, maalin down buu yahay, maalinna up buu yahay. Marka become your own motivator, heer waa ka gaaraysaa business iyo wax walba nolosha ku saabsan, insha Allah.
Saddex business iyo afar business la manage gareeyo, la maamulo, runtii waa shaqo aad u badan. Adi ahaan companyga businessyada inta shaqaale ay tahay waa imisa?
Annaga hadda waxaan yani haddii, okay, waxaan rabaa horta waxaan halkan uga mahad celinaya familykayga oo dhan, walaalahay, khayr Allah siiyo, Mustafa iyo Ciise, odagayga Cabdi. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. La-aantiina waxba ma suurtageli lahayn. Aniga maskaxda waa la imaan karaa, fikradda waa la imaan karaa, laakiin haddii dee qofku taageerayo mise wixii diyaar u ah inuu garbaha saarto uusan jirin, horta qofka heer ma gaarayo. Khayr Allah siiyo. Annagoo dhan halaa wada nahay, waxaan oo dhan waa waxaan isla abuurnay. Xitaa aniga haddaan bilaabay, iyaga la-aantooda may socon lahayn. Marka iyaga waa lafdhabartii wixii kala waday. Koroo kale yacni waxaa jooga iyagaa jooga, labadoodaa jooga, ani iyo walaalkay kalena hoosaan joognaa. Marka annaga waxaan haysanaa, annagana lagu daray saddex kaloo shaqaalaa, shan baa ku nahay hoos. Korna waxaa jooga shan ilaa iyo odagayga iyo walaalkay kale, so toddobay ayagana kor ku yihiin. Marka shan iyo toddoba haddaa isku dartid, mathkaadaa lagaa rabaa, 12 qof. 12 qof aan nahay gebi ahaanba inta ka shaqayso businessyada.
Marka sideed u aragtaa marka businesska xaguu ku yaala marka hore?
Businesska horta wuxuu ku yaalaa Karmel Mall. Karmel Mall waa annaga horta caan uu noo yahay, dadka dhan inay yaqaanaan aan u malaynaa. Mar walba waxaan dhahnaa, "Oh, Karmel Mall baan joogaa." Qof Soomaali intuu iga soo wacaan leeyahay, "Mallka Karmel aan dhex taaganahay." Markaasaa laleeyahay, "Mall Karmel waa maxay?" Marka Karmel wuxuu ku yaalaa wadankan Maraykanka ee gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis buu ku yaalaa. Waa mallkii ugu horeeyey ee ugu weyn ay Soomaali leedahay abid laga sameeyo dal aan dalkaaga ahayn. Xitaa mallalka Nairobi ku yaalo, maybe shan iyo lix oo mallal Kenya ku yaalo haddii laisku dara, mallkan u dhigmaa. Mallkan socod haddaa ka bilowda halkan ilaa asagoo dhan saa kusoo martid, waxaa u baahan tahay hal saacadood. Dukaan walba iyo business walba saa kusoo aragtid, hal saacadood baa u baahan tahay. Waa mall aad iyo aad u weyn, ilaa iyo 400 oo business baa ku taalo sidaan jeclahay.
Marka aad fiirisid ganacsiga Soomaalida, way isu yara muuqdaan markaad fiirisid dabcan. Adi ahaan BJ Kitchen waxyaalaha ay kaga duwanaan tahay xagga raashinka oo kale maxaa la dhihi karaa?
BJ Kitchen horta waxay kaga duwan tahay dadkoo dhan cunto waa hayaan. Maqaayado badan baa ku yaala mallkan. Horta siday yani ilaa iyo 20 way gaarayaan inta maqaayada ku taalla mallka dhexdiisa. Haddana cuntada keliya maaha. Adiga maanta haddii aad ii imaatid anoo weji gabaxa oo si xun kuula dhaqmo mise aan ku soo dhaweynin, beri iguma soo laabanaysa, xitaa haddaan malab karinayo. Ma fahantid? Marka annaga waxaan leeyahay, yacni aan dadka uga duwannahay, waxaan isleeyahay inaan dadka uga duwannahay waxay tahay horta service wanaagsan baa haysanaa, shaqaale aad iyo aad u hufan aniga aan ku jiro. Qofkii noo yimaada waxaan u treat garaynaa inuu yahay qofka maalintaas breadkeena haayo, yacni maalintaas wixiina soo geli lahaa, arsaaqdii Ilaahay noogu talagalay inuu asaga haayo kale baa u qadarinaa. Sidaas darteeda ha yaraato ha weynaato, wuxuu rabo yacni kuma maxay ahayd tole, kuma liidno. Lacag yar buu ku siinaya, lacag badan buu ku siinaya. Hadduu hal koob shaax oo $2 gadanayo iyo hadduu qado fuul oo $25 uu gadanayo, isku sibaa ula dhaqanaa, si fiican baa usoo dhaweynaa. Waxaan dad kale uga duwannahay nadaafad. Waxaan haysanaa shaqaale loogu talagalay keliya inay meesha nadiifiyaan. Nadaafadeena qof walboo meesha annaga aan yacni businessyadeena soo dhexgalo, waxa ugu horeeya uu notice gareeyo waxay tahay, "Wow, meeshiin horta aad bay nadiif u tahay. Weligeen ma arag maqaaci Soomaaliya oo sidaa nadiif u ah." Backstageka hadday soo galaan sas bay dhahaan, maqaacida frontkeeda hadday soo galaan sas bay dhahaan. Marka aad bay ula dhaceen nadaafadeena. Cuntada xaggeeda haddaan u imaado, waxaan dadka uga duwannahay mostly waxaan haynaa cunto oo ah yani cunto isku dheelitiran. Dadka badanaa kama fakeraan yani cunto isku dheelitiran siduu qofka caafimaadkiisa uu uga fakaro, soo maaha? Marka dadka Soomaalida badanaa waxay cunaan bariis badan Iyo protein yar, ama hilib ha noqdo mise malaay ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo. Waxay cunaan bariis yar iyo protein badan bay cunaan.
Si fiican.
Marka annaga
Dheelitir baad u samaysay.
Cunto isku dheelitiranaan dadka siinaa.
Digestive.
Bariiskii haa uu u fiicnaado, ma fahante? Aad u booqatid meelaha qaar aad u booqatid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka annaga waxaan ku siinaynaa yani cunto cagaarkii uu ku jiro, maxay ahayd tole, ama malaaygii ama hilibkii ay ku jirto, maxay ahayd tole, carbohydratekii sida bariiskii, baastadii, soortii, wixii dhan ay ku jiraan, laakiin haddana isku dheelitiran, aan haddana lagu karinin xawaashe aad u badan oo qofka bini'aadamka marka dambe uu yani cuntada dhadhankeeda uu garan weynayo waxay tahayba xawaashka siduu u badan yahay darteeda. Marka taasa dadka
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waa wax la taaban karo waxaad samayseen. Bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa fooda maalmo ka dhimay.
Fooda nagu soo haysa.
Bishan barakaysan, BJ Kitchen maxay tahay waxyaalaha ugu talagalay ee bisha barakaysan ay ummadda ay kusoo dhigteen?
BJ Kitchen horta sidaan kuu sheegay, Soomaaliya annaga waxaan dhihi jirnay soorta baa lagu suxuurtaa hadduu rabo qofka inuu dee waqti badan gaajada uu yani u adkaysto.
Waqti badan, Sambuuskana waa lagu afuraa.
Marka Ha, sambuuskana waa lagu afuraa.
Qof aan sambuus ku afurinna.
Ha, qofaan sambuus ku afurinna Soomaaliya waxaa la dhihi jiray afurkiisa waxbaa ka dhiman. Qofaan soor ku suxuuran, ani meeshaan ka imaaday waaya, ma dhaha idinkoo dhan baa soor wada cunaa.
Waxbaa ka
Marka dadka yani soorta qofkaan ku suxuuranna waxaa la dhihi jiray dee berri gaajaa ku dili doontadaa baasta cuntidoo kale.
Aad iyo aad.
Marka soorta main focuskeena waaye soonka, insha Allah. Waxaan sameynaynaa suubab sida mishaari fiican, dadka yani u fiican caloosha maanta oo dhan soo gaajaysaneed lagu dejin kara, insha Allah.
Si fiican. Si fiican.
Sambuuskii baad naga helaysaan, waxyaabihii dee soonka loogu talagalay oo dhan baa naga helaysaan, cabitaano fresh aa naga helaysaan oo sokor lagu sameynin oo maxay ahayd oo leh squeezed, maxaa la fruit eh baa naga helaysaan, organic fruits eh baa naga helaysaan, smoothie naga helaysaan. Waxaa naga helaysaan, anaga maqaacid kaliya ma nihin, cafeteria iyo maqaacid. Maadaama cafeteria kow kasoo bilownay businesskeena ood arki doontaan, ayadana kor bay ku taallaa. Haddana waxaan isku dhex sameynay cafeteria kale iyo maqaacidii. Marka cafeteriada, maqaacidda, labada dhinacba kafeygii iyo gaxwadii iyo shaaxii iyo maxay ahayd smoothigii iyo waxyaabihii dee la cabaayey. Dhinacan cunto isku dheelitiran oo fiican oo aad ku soomi kartid oo healthy ah baan insha Allah idin siin doonaa. Waxaa naga heli doontaan jabaatigii, sambuuskii, burkii, mashmashkii. Waxaad naga heli doontaan mishaari, waxaad naga heli doontaan soortii isku dheelitiran, bariiskii, baastadii iyo waxyaabihii aad nagu horey noogu taqaaneen baad naga heli doontaan, insha Allah.
Aad iyo
Menu fiican oo isku dheelitiran noogu imaada soonka, insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaal. Weli waxaa bartamaha kaga jira waraysigii aan la yeelanayay ganacsate Bahja Cali oo ka mid ah ganacsatada runtii muddo koobanna ee waddanka Maraykanka ku noolaa, ganacsigeedana uu noqday wax la taaban karo, afar businessna ay samaysatay. Ugu dambayntii, Bahja, runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa fursadda adigu aadna siisay maanta. Dad sidaada oo kale ah ama jiil cusub oo imaanaya waddanka Maraykanka oo raba inay sidaada oo kale ay maaragtay successfulka u noqday ayagana ay u noqdaan, taladaad u jeedin lahayd iyo maxaad kula talin lahayd dadkaasi?
Waxaan dhihi lahaa horta sidaan hore usoo sheegay, Maraykanka waa lagu soo kala hormaray, lama kala lahaa, and the land of opportunityna wuu yahay qofkiiba rabo inuu ka faa'iidaysto. Waxaan leeyahay horta kow, fikradaada kari oo debka soo saaro, soo shiil, ayadoo diyaarsan la imow. Wax walbo aad rabtid horta qofna caawitaan ogama baahnid Maraykanka. Wax step walba aad rabtid inaad qaadid, Google garey, onlineku ku jira, waad soo ogaan kartaa. Cidna aniga maanta kuma dhahaayo kow markaan rabay business inaan sameeyo hebel hebel baa talada ay siiyo business ku sameeyey, kuma dhahay. Kulli intaan ku haystay, kadibna computerkan la kortegay, wixiina dee maxay ahayd tole waxay noqdeen fikraddii baa waxay isku bedeshay wax oo la taaban karo. Marka waxaan leeyahay ha give up gareynin, never give up on your dreams. Soo karkari, miiska soo saar, kadibna step by step sidaad u qaadi lahayd. Hadduu qofku caawiyana kheer aad heshid, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin persistence. Haddaad persistence leedahay ood ku adkaysatid, waad ka guuleysanaysaa, insha Allah. Waxaan ku leeyahay qof walboo yar oo ku fakarayo.
Inuu business samaysto Maraykanka wuu awoodaa, because Maraykanka lacag badan uma baahnid saa business u samaysid. Ma ahan wadamada qaar oo kale oo aa u baahan tahay investment weyn. Waxaa u baahan tahay waxa waaye idea shaqaynaysa. Haddii aad la imaatid idea shaqaynaysa, uma baahnid lacag badan sidaad adiga business u samaysid Maraykanka.
Waa gartay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ugu dambayntii, adigoo kaamirada fiirinaya, ganacsigaaga, dadka ku xiran, macaamiishaada, maadaama bil barakaysan la soo galay, fariintaad u fari lahayd maxay tahay?
Horta macaamiisheyda dhammaan halkan waa ka salaamayaa, waan u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay la'aantiina waxba ma noqdeen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin saad iisoo garab qabateen, saad maalin walba iigu taagan tihiin, aad doolarkiina iigu keentaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Marka xigta waxaan idin leeyahay, waxaan idinku bishaaraynayaa inay BJ Kitchen sii jiri doonto, ay idin sii siin doonto cunto aad iyo aad u macaan oo isku dheelitiran, insha Allah, oo Ramadaankana aanan xirnayn. 5ta cisho ugu horeysa Ramadaanka waa xirannahay, laakiin 25ka cishee dambo ee Ramadaanka waxaan idin leeyahay waxaad naga helaysaan waxaad horey nooga barateen iyo kuwo badan oo cusub oo aad aad iyo aad ula dhici doontaan. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar labaad, mar saddexaad BJ Kitchen iyo Bilan Cafe. Soonka yaanan la moogaanin, Bilan Cafe imaada, kafeygiinii, shaaxiinii, macmacaankiinii, sambuuskiinii, wixiinii oo dhan fourth floor Karmel Mall buu idinku sugayaa BJ Kitchen iyo shaqaalaheeda hufnaa, aad u dhega fududaa oo macaamiisha aad iyo aad usoo dhaweynayay. BJ Kitchen aniga iyo dee ninka kaamirada geeska ka taagan oo hadda idinka aad arkaynin, Ciise Garweyne, meeshaan idin joognaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Marka noo imaada insha Allah, gacmo furan kusoo dhawaada, aadan idin jecelnahay.
Aad waad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan Liibaan Show, annagoo kusoo qaadanay ganacsatada, mid ka mid ah ganacsade, mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka, iyadoo weliba muddo kooban ay joogtay ayaa waxa ay samaysay ganacsi aad u fara badan, isla markaasina la taaban karo, anagoo ka waraysanay sida ay ku bilowday iyo weliba meesha haatan ay u marayaan ganacsigeeda. Waxaad arki doontaan goobaha ganacsiga ayaan idin soo duubi doonaa muuqaalo fara badan, raashinkii la karinayo iyo anigoo weliba BJ Kitchen oo raashinka ugu fiican la isiin doona maanta aad arki doontaan haddii Eeba yidhaahdo. Tan iyo kulantideena dambe waxaan isku dhaafaynaa, waa anigoo ah Liibaan Xuseen. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa mahadsantahay Liibaan Show booqashadaada soo booqatay.